Macaney, malabey, sharafey, qurxey, qalbigey, dareeney.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan waa meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, asi kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba wacan oo wanaag. Haddaad ay kulankaaga ugu horey soo boqdo, waxaa kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto oo weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogtana, aa fadlan hilmaam inaad kubanta caafimaad qabaa wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashaan ha ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysta hadalhaynta Wiilo iyo weliba Baabajey, kuwaasoo muuqaalo anshax darra ah laga soo duubay, kuwaasoo welibana markii Snapkii Baabajey la jabsaday waxyaabo fara badanna ay ugu tageen, halkaasoo ay baraha bulshada ay kusoo baahiyeen kuwa wax magaratada ah. Haddaba waxaa la arkayay isaga iyo weliba Wiilo, kuwaasoo weliba fideoyada xagga horaad ku aragtan iyo qaar kaloo aan fiicnaynba ay iska duubeen, kuwaasoo baraha bulshada ah lagu soo faafiyey. Haddaba dadyaga Soomaalida ayaa ah dadka ceebihiisa dabagala raadiyana, markay helaana ay baraha bulshada ku soo daayaan iyagoo aan waxba u hambaynin. Haddaba Baabajey oo wada arkaysaan fideoyada baraha bulshada wareegaya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafayna ay si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, isaga iyo Wiilo iyo weliba qaalu isagu iskii u duubay. Haddaba waxaa jira dadyo caano fara badan, kuwaasoo weliba ku kaysa waxaan fiicnayn oo weliba laba wejina leh. Markaad aragto xagga sarena dad wanaagsana, xaggooda hoosena dad aada u xuno oo weliba dhaqanada ay haystaanna aanay fiicnayn. Haddaba baraha bulshada ayaa laga dheehanayay saacadihii ugu dambeeyey si weyn, iyadoo loo hadalhayo Baabajey iyo weliba Wiila markii muuqaalo aan fiicnayn baraha bulshada lasoo geliyey. Haddaba sidaanu kasoo xiginay dadyowga u xoogaalka ayaa sheegaya in Snapka gebi ahaanba laga jabsaday Baabajey, halkaana loogu tegay muuqaalo anshax darraa, kuwaasna ay la baxeen kuwa waxmagaratada ahay, baraha bulshadana ay sidaa ah ku keeneen. Haddaba Baabajey iyo Wiil ayaa dhankooda ka hadlin waxyaabaha kutiri kuteenta ee laisla dhex wareegayo, balse muuqaalada kuwaas oo aan fiicnayn ayaa laga dheehanayay baraha bulshada, kuwaasoo ay saacadii lasoo dhaafiyeen ay ku baahiyeen kuwa jabsaday Baabajey Snapkiisa, kuwaana ay kusoo baahiyeen baraha bulshada. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanaya sheekooyinka noocan oo kalea iyo weliba Facebookyada ama TikToka ama weliba Snapada la kala jabsanayo, kuwaas oo wixii ku jiray loogu tagana la keenayo baraha bulshada. Haddaba dadyowga waxaan uga digaynaa, anagoo bahda ah, waxaan uga dugaynaa in ay gebi ahaanba ay iska saaraan waxyaaba ay ku kaydsadaan Snapka, iyadoo aan laisku halayn karin. Balse haddaad isduubto waa isla adigii uune, maxaad iska daawani, maxaad iska arkaysaa? Mar walba is eegde, mar walbana isduub, balse ma fiicna inaad mar walba soo dhigto ama aada meelo ku kaydsato adigoo adigiya. Haddaba isaga iyo Wiilo oo wax wada aduubi jiray barnaamijyadan soo wada saari jiray, si kastaba fideoga ha wada aduubaane, waxay hadda baraha bulshada isaga iyo qaar lamid ay ku wareegayaan meel walba oo ay isticmaalaan baraha bulshada dadka Soomaalida ay, kuwaasoo welibana si weyn uga afal celinaya arrinta argagaxale, taas oo Baabajey iyo Wiilo oo isdhuukanaya, welibana aanay fiicnayn muuqaalada noocan oo kale in layska aduubo, weliba dad waaweyn oo caana. Haddaba dadyaga caanka ayaa inta faraha badan la weji lagu arkaa, wejiga kale u qarsoodan ay dhabtahayna uu kan yahay. Dadyow fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa laba weji leh, kuwaasoo welibana waxyaabahan iyo qaar badan oo kalena ay u hooseeyaan. Haddaba si kastaba isku soo wada duuba, barnaamijkeenu maanta waxa uu daaran yahay in layska ilaaliyo waxyaabaha la iska duubaya, weliba Snapada iyo meelaha lamid a lagu kaydsanayo. Kuwaasna waxaan uga digaynaa dhammaan dadka Soomaalida ee iska duuba muuqaalada noocan oo kale ah ee aan fiicnayn, ee welibana ku kaydsanaya meelaha ay leeyihiin sida TikToka iyo weliba Snapka, kuwaasoo aan laisku halayn karin. Balse in aad ka taxadirto waxyaabaha aad duubayso, maadaama isla adigii uun tahay oo mar walba aad is aragto, ma jirto wax kugu kaliifayay inaad duubto muuqaal weliba aad qaawan tahay, kaasoo aad soo gelinaysana baraha bulshada, meelahaasoo aad olimi ka dhiganayso oo adigu aad ku xidhanayso sida Snapka iyo weliba TikToka. Haddaba ma fiicna dhaqan ahaan iyo weliba diiniyanba ma fiicna waxyaabaha noocaas oo kaleana, waan idinka digayna. Barnaamijyada noocaana waxaan ii daadihiyay anigoo Muumina, mar walbana waxaan leeyahay.
Hahey kuwii ahaada.